Neymar ayaa ka tegay PSG si uu ugu biiro Saudi Arabia Al Hilaal. Weeraryahanka reer Brazil Neymar ayaa u saxiixay kooxda Saudi Arabia ee Al Hilaal isaga oo ka yimid Paris Saint-Germain. Kooxuhu waxay ku dhawaaqeen Talaadadii isaga oo ku biiray Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema oo ah magacii ugu dambeeyey ee magac weyn u soo jiiday dalka qaniga ku ah saliidda ee Khaliijka. Hadda waxaan joogaa Sacuudiga, waxaan ahay Hilaali, ayuu yidhi Neymar oo qalinka ku duugay heshiis 2 sano ah muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ee Al Hilaal. Mar walba waa ay adag tahay in la macasalaameeyo ciyaaryahan cajiib ah sida Neymar oo kale, waana mid ka mid ah ciyaartoyga ugu fiican adduunka, ayuu madaxweynaha PSG Nasser Al Khaliifi ku yidhi hadal ka soo baxay kooxda haysata horyaalka Faransiiska. Weligay ma ilaawi doono maalintii uu yimid Paris Saint-Germain iyo wixii uu ku soo kordhiyey kooxdeenna iyo mashruuceenna 6dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan haysanay waqti aad u fiican. Neymar mar walba wuxuu noqon doonaa qayb weyn oo ka mid ah taariikhdeenna, ayuu ku daray. Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad mar walba kala socotaanin wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Fadlan share, like iyo commentigaba nagula wadaag aragtidaada. Mahadsanidin saaxiibayaal.